Gabar 13 jir ah oo jirdil xooggan loo geystay laamaha amniga ee booliska Soomaaliyeed ayaana soo bandhigay. Daawade, haddii aan kuu sheego qofka dhibaatadaasi u geystay, madaxa ayaa gacanta saaran doonta. Haddii aad ogeed kiiskii ka socday magaalada Gaalkacyo ee haweeneyda 13-ka carruur dhashay ee gabadha yareed oo 14 jirka ah nafta dhaafsiisay jirdil iyo weliba sidoo kale tacaddi foolxun la kacday, mar kale magaalada Muqdisho waxaa iyadana laga soo warinayaa sawiradan halkan kaaga dambeeya aad u jeedaan waa adeer iyo eedo gabadhaas yar oo 13 jirka ah jirdil xooggan ay u geysteen. Muuqaalka iyo sawirada gabadhan yartaa laga duubay haddii aan ku tuso daawade, indhahaaga uma dhammaystiri kartid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dumarkii Soomaaliyeed waxa ay naqadeen bahalo. Bismillaahi, maalin walba waxaa lasoo wariyaa dhacdada dhacdada kale ay ka foolxun tahay. Haddaba daawade, waxaa rabaa sheekada aabbahan, waa adeerkan iyo weliba sidoo kale eedadan ayaan rabaa sheekadood inaan kula wadaago ilaa dhamaadka muuqaalkan la dhammeeyo. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah Janis c gabadhaas yar ee lagu magacaabo Caaisha si ay cadaalad iyadana u hesho. Inkastoo hadda ay booliska gacanta ay ku hayaan kiiskooda, haddana waxaan u baahannaha in maxkamadda lasoo istaajiyo qofka caruurta yararka ah sidaasi u dilayo. Muuqaalkaa shargarey, weliba tir 3 jeer shargarey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Warta Nabadda, ayaa gacanta ku soo dhigay laba eedeysano oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdixakiin Maxamed iyo Shukri Xasan oo ku eedeysan jirdil iyo weliba sidoo kale dhaawac ay u geysteen gabar yar oo 13 jir ah oo lagu magacaabo Caaisho Cali Cabdi. Gabadhaas yar oo 13 jirka ah waxba ma galabsan, waa la iska garaacayay. Labadaasi nin ayaana jirdilka markaasi u geystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sawiradaas iyo muuqaaladaas haddii aad aragto, shirkadda Facebook ayaa ogoleen inaan halkan soo dhigno, balse laakiin waxaad maaragtay emotionkaaga iyo dareenkaaga dhan ayaa isbedelay. Gabadhaas yartaas sida loo garaacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha dhibaatada markaasi, gabadha dhibanaha ah oo markaasi ay la nooleed guriga eedeysanayaasha ayaana la xaqiijiyey inay u geysteen jirdil, dhaawac iyo weliba sidoo kale cabsigelin joogto ah, falkaas oo markaasi muddo ah lagu fikirayay inay maaragtay sameeyaan, iyagoona ay doonayaan in laamaha amnigu ay marin habaabiyaan. Eedeysanayaashan ayaa haatan markaasi gacanta booliska Soomaaliyeed ku jira, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda cadaaladda ku shaqa leh. Waxaana la farayaa dadku in ay markii ay dhibaato ay sidan ay arkaan inay laamaha amnigu ay loo wareegaan. Bal ka waran eedadan iyo maaragtay adeerkan gabadhaas yarta ah oo siday u garaacaan. Hore ayaaba hees looga qaaday, eedadan la yaabee. Eedo wax ka arxan laaba, wax ka arxan daran ma jirto. Ilaahayo eedaha noo gacan gelinin. Wiilashaan waxaa saan u galay waa eedadood. Andhe gabadhaas yarta ah waxaa saan u galay waa eedadeed. Sidoo kale tii horena eedadeeday ahayd, awowgaheed oo markaasi ayaana maaragtay wiilkiisa dhalay ayuu isaga maaragtay raalli uga naqday in gabadhaasi ay jirdil u geysato. Hadda laamaha amniga gacantooda ayay ku jiraan, booliska Soomaaliyeed ayaana soo bandhigay. Sawiradan iga dambeeyay waa iyaga, balse waxaa la filayaa in dhowaan maxkamadaha ku shaqada leh in lasoo istaajiyo, cadaaladana la marsiiyo. Ilmaha yararka waa ubax dalka usoo baxay, ma ahan inay garaacaan. Ilmaha waa lagu duceystaa, waa wax loo baahan yahay. Qof walba wuxuu gacmaha habeenii maalin u taagaa inuu Ilaahay carruur siiyo, ayagana saanay u gelayaan. Inna lilah, wax ka indha adag male. Dumarkii Soomaaliyeed waraabay isku bedeleen oo maalin walba waxaa laga soo wariyaa dhibaato xoog leh. Ninkan odagaa sawirkiisa fiiri, nin da u yar u dhiman ma ahan. Gabadhaas yartaa saqiirtaa ma garan waayo inuu jac ka dhaho, isagaa ugu sii daraba. Ilaahay waxaana ka baryaynaa qof walba oo ilmahaasi dhibaateeyo ama ilmo dhibaateeyo kuwa qarsoonaa jiro inay iyagana sidaan ay usoo maaragtay shaxbaxaan. Daawad, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanay inaad page-kii soo follow gareys, muuqaalka like gareys, share gareys, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.